Wallaahi dareenkayga aad iyo aad ayuu u weyn yahay. Aadaan ugu faraxsanahay inaan martigeliyo koobkan wiilka Soomaaliyeed uu dhexdhexaadinayo. Isagaan ku dhiirigelinaynaa Soomaaliya oo dhan iyo Africa oo dhanna. Waxaan leeyahay guulaa u soo hoyatay.
Waa wiilkii ugu horreeyey Afrikaana Soomaali ah dhexdhexaadinaya. Bal ka waran dareen ahaan, maxay kaaga dhigan tahay?
Dareen ahaan waxay iga dhigan tahay dareen weyn oo mataqaana aan la soo koobi karin. Waxaanan rajaynayaa wiilal badan oo isagoo kale ah caqabadaha iyo howlaha uu u maray inay intay u maraan ay gaaraan heerkaas.
Waayahay, bal caawa intaan waddada ah shacabka reer Waaberi ah ayaad isugu keentay. Juhdigii dadaalkaa ku bixisan, bal ka waran inaad isku keentaan iyo mas-uuliyiinta kala duwan si wada jira ciyaarta halkaa loogu daawo?
Wallaahi ma sahlana in mataqaanaa dad laysu keeno. Runtii annaga degmo ahaan waxaan ku caannahay isboortiga, dhaqanka iyo bulsho xadaariya. Taasaa keenaysa marka inaan dhinac kasta oo hadday siyaasad tahay, hadday shacabkii tahay, hadday ganacsatadii tahay iyo odayaashii welibana. Waa ujeeddaa meesha waxaa jooga halyaayadii oo ka yimid meelo fogfog, halyaayadii isboortiga oo cuslaaday ayaa nala jooga xataa. Marka waa howl weyn oon ka soo shaqaynay oo mataqaanaa aan ugu tala galnay inaan ku dhiirigelino Cumar Carte.
Waayahay, in Cumar Carte degmada Waaberi lagu daawado, shacab iyo mas-uuliyiin ay ku wada daawadaan, fariinta reer Waaberi ay dirayso maxay tahay, ama ay bulshada kale ama degmooyin kale ay dirayso maxay tahay?
Waxay u diraysaa dhammaan Soomaaliya inay magaalada Muqdisho iyo Waaberi intaba ay tahay meel nabdoon, bulshadeeduna tahay bulsho hore u socoto.
Waaya, ugu dambeyntii wada shaqaynta hay'adaha amniga iyo bal ka waran maamulka degmada iyo shacabka degmada.
Degmo ahaan shacabkeenna iyo maamulka iyo ciidamada amniga dhammaanteen gacmahaan ishaysanaa. Waad ujeeddaa ciyaartaan wada fiirsanaynaa, hal qof oo naga maqan xataa ma jiro, maamulkii oo dhan iyo macal ciidamada amniga. Marka aadaan ugu faraxsanaa inaan mataqaana hal meel ku wada nufulno.
Waxaa jirto baraha bulshada sida TikTok iyo Facebook meelo qaar waxaa jirta la isla dhex marayo in inta u dhexaysa degmada Waaberi oo xarunta maamulka uu ku shaqeeyo horumarta buundooyinka ilaa waddadii Dalsan gelaysay ee farmashiyii Dalsan dhexdeeda ama buundada korkeeda in dadka lagu dhaco, daraagis iyo noocyadiis kala duwan lagu isticmaalo. Arrimo noocaasaa baraha bulshada ku jirta.
Runtii baraha bulshada qof walba wuxuu rabo iska sheegi karaa, laakiin degmada Waaberi runtii 100% ammaan waaye. Daraagiska waa wax hadda issue waad ogtihiinoo Soomaaliya ama Muqdisho waxaa laga shaqaynaya amniga. Amniga awal awooddu saarneed, daraagiskii faraha ka baxay, wax la qari kara maaha. Daraagiskana hadda wax barnaamijyo waaweyn ayaa ka soo socda, waxaana laga qaban doonaa shaqo aad u badan. Laakiin meeshaad sheegayso habeenii maalin roontaan ku samaynaa, waan joognaa, laakiin magaalada daroogada inay joogto oo daroogadii la cabayo ay meelaha ku badan tahay, taas ma ka inkiri kara.
Waay, dadka fariimaha noocaas oo kale degmada ka gudbinaya, fariintaa u diraysa maxay tahay?
Wallaahi fariinta waxaan u dirayaa kolley dee qof walba isaga og, laakiin waxyaabaha qaladka ah oo qofku gudbinayo waxaa fiican inuu waxa dhabtaa oo sida saxda ah Soomaaliya ka jirta ama xaafadaha ka jirta inuu gudbiyo. Annaga kiisaska aan hayno kuma jirto waxyaabaha hadda amni darrada qalqalka keenayo, laakiin way jirtaa dhalinyaro yaryar oo waxyaabaha kale isticmaala, laakiin annaga wax amniga qalqal gelinaya oo aan hayno haba yaraatee ma jirto.
Fariinta reer Waaberi aad la wadaagaysa guud ahaan degmooyinka maxay noqon?
Reer Waaberi waxaan la wadaagayaa inay ilaashadaan nabaddooda, inay ogaadaan deriskooda cidda uu yahay, meeshuu ka yimid, si aan gacmaha isu qabsanno. Haddana way yihiin reer Waaberi waa dad reer waxayba leeyihiin halqabad la yidhaahdo "Walaalihii Waaberi oo wanaagsanow, walaalihii waa is wataan." Marka sidaasaan isu wadanaa, waana mataqaanaa Waaberi waa ulya diirkeed. Aadaa umahadsantahay.